Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel kasta aad joogtaan, YouTube-ka daawanaysaan, waa Fu'aad Aadam. Soo dhawaada dhammaantiin mar kale. Halkan waxaa idinku soo gudbiyaa fikradaha buugaagta, tiknolojiyadda iyo sidii uu qofku u noqon lahaa qof wax soo saar leh. Muuqaalkeena maantu aad iyo aad iyo aad buu runtii muhiim u yahay. Inta badan waxaa dhacdaa in aynu wax bilowno, waxa aynu bilownayna aynaan dhammaystirin. Marka muuqaalkeena waxaynu ku eegaynaa wax kastoo aynu bilowno sidii aynu uga gun gaari lahayn una dhammaystiri lahayn. Intaynaan u gudagelin waxyaabaha aynu u baahan nahay iyo stepskan ugu talagalay inaynu raacno, bal waxaad ka fikirtaa haddii shaqo kasta iyo hawl kasta oo aad bilowdo aada dhammaystiri lahayd, maanta heer intee leeg baad nolosha ka gaari lahayd? Waan hubaa qof kastaaba heerkaa uu maanta taagan yahay heer 100% ka sarreeya inuu gaari lahaa. Waxaa dhacda haddaba in qofku wax bilaabo, waxa uu bilaabay aanu dhammaystirin. Tusaalayaal haddaynu soo qaadano, waxaa laga yaabaa inaad buug bilowdo. Buuggaasi sidaad ku bilaabaysaa way fududahay, laakiin laga yaabaa in buugga adigoon dhammaystirin aad ka tagto. Kadibna wixii uu bilaabay muu dhammaystirin ee waa hawl qabyo ku ah oo mar walba maskaxdiisu ay xasuusan tahay oo uu ka fikirayo. Waxyaabaha kale ee aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah qofku inuu samaysto waqti uu ku sameeyo exercise. Exercisekaasi sidaynu ku bilaabayna ama jimicsigaasi sidaan ku bilaabayna aad bay u fududahay, laakiin inaynu kusii dheganaano caqabad fara badan baa inagaga timaada oo aynu sii wadno. Waxaa laga yaabaa qofku inuu dhowr cisho sii wado ama wiigag sii wado, kadibna uu halkiisii hore ku noqdo, jimicsigiina uu joojiyo. Qaybta exerciseka in la joogteeyo waxaan ku xasuustay waxaa jirtay waqti aan gym tegi jiray. Gymtaa si fiican baan u waday waqtigaa. Kadib waxaa dhacday in aan qolyihii gymta waxyaaba yaryar u sameeyey, kadibna free baa layga dhigay oo waxa laygu yidhi lacag kaama qaadina, waa laiga diiday in lacag layga qaado. Gymtii sidii baan ku tegi jiray. Kadibna waxaa lumay xiisihii aan u qabay meesha inaan tago. Muddaa kasoo wareegtay. Muddo kadib waxaan tegay gym kalaan tegay. Sababtaan u tegayna waxa weeyaan tii hore ugu noqon waayey, bal waxaan is yidhi jarjaritaankan aad jarayso eena tegayn meeshii waxaa keenaysa malaha meeshii lacag baan kaa gelayn. Markaa bal dhaqaalahaagii ku bixi si ay lacagta kuusoo yar eegto oo aad dee meeshii aad tidhaahdo dhaqaala kaaga baxay ee tag. Kadibna qorshahaasaan dejiyey, waan tegay gymtii, waan isqoray, waxaanan bixiyey 3 bilood ayaan sii qadimay oon idhi saddexdaa bilood way iga go-an tahay inaan ciyaaro. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday in aan tegay wiiggii koowaad, si wanaagsan baan u tegay, aan si fiican baanan u sameeyey. Wiiggii labaad ayaan tegay 3 cisho keliyaata, intii kalean ka saaray. Adigu isku soo duub, saddexdii biloodeen ugu talagalay inay iga go-naato isugeynteeda waxaan tegay 2 wiig iyo badh. Kadibna maxaa khaldan baan is idhi. Marka muuqaalkeena maanta ayaynu ku xalin doonaa xaggiisa dambe. Aynu sii wadno haddaba waxyaabaha kale ee runtii iyaguna laga yaabo inaynu bilowno aynaan dhammaystirin. Waxaa ka mid ah in qofku uu bilaabo inuu barto xirfad cusub. Tusaale ahaan, wuxuu isku dayaa inuu barto luqad cusub, ama waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay inuu barto graphic designinka ama web developmentku jecel yahay inuu barto, ama wuxuu jecel yahay inuu barto xirfadaha kale ee la midka ah. Course buu bilaabayaa uu ku baranayo xirfadaha. Coursekii markuu bilaabo kadib dhexdu kaga tegaya. Taasina way dhacdaa. Waxaa laga yaabaa inuu waqti u waayo, waxaa laga yaabaa inuu ka caajiso, waxaa laga yaabaa in waxyaabo kale ama farsamo xumo ay jirto keenaysa inuu wixii uu bilaabay uu dhammaystiro. Waxyaabaha kale runtii inta badan iyaguna soo noqnoqdo waxaa ka mid ah inuu qofku yidhaahdo diet baan ku jiraa oo cuntadii baan bedelay, waxaanan doonayaa inaan qaato cunto healthy ah ama caafimaadka wanaagsan oon ka helayo fitamiinada iyo proteinska kala duwan ee uu jirkaygu u baahan yahay. Kadibna qofkii maalmo kooban buu wadayaa ama wiigag buu wadayaa, kadibna halkiisii buu ka miisayaa. Gym buu tegayaa, wuxuu doonaya inuu fatka iska rido, cuntadii buu bedelayaa, kadibna markuu xoogaa wado ayuu cuntadii soo celinayaa. Wixii uu halkan kusoo gubayba halkan ka isticmaalaya. Wuxuu doonayaa haddana inuu noqdo qof dee healthy ah oo caafimaad qaba. Taasina wax suurtagal oo dhacaysa ma aha. Hadhowna wuxuu ku oranayaa cidiba caatoobi mayso. Waxyaabaha kale inta badan qabyada inaga noqdeen ka simannahay waxaa ka mid ah Personal projectska. Waxaa laga yaabaa qofku inuu buug bilaabo oo uu buuggaa doonayo inuu soo saaro, laakiin buuggaa waxaa laga yaabaa inuu qabyo kaga tago oo isagoo dhexda marinaya ama uu ka mashquulo ama uu waqti u waayo uu ku dhammaystiro, ama farsamo xumo ay jirto ah sidii uu ku dhammaystiri lahaa buugga iyo projectska kale la midka ah. Waxaa laga yaabaa qof inuu xidhiidh galo, xidhiidhkaa uu sameynayo markuu muddo wado ama markuu bilaabo inaanu dhammaystirin xidhiidhka iyo ujeedadii uu ka lahaa xidhiidhka inuu sameeyo. Waxyaabaha kale inta badan aynu bilowno waxaa ka mid ah ganacsiga oo kale. Qofku ganacsi buu bilaabayaa, ganacsigaasi inaad bilowdaa aad iyo aad bay kuu dhiirigelinaysaa, laakiin ganacsigu wuxuu kaaga baahan yahay inaad sii wado ilaa uu gaadhayo heer uu isagu is wado. Marka ganacsiga aynu bilownay dhexdaynu kaga tagnaa ama sidaasuu ganacsigeenii ku kaca. Haddaba dhibaatooyinka aynu kasoo sheekeynay ayaynu doonaynaa bal xalkeeda inaynu halkan ku wadaagno ee markale soo dhawaada. Qodobka koowaad, si aynu u dhammaystirno wax kastoo aynu bilowno, waxaynu u baahannahay inaynu dejisano ahdaaf. Waa in ahdaafta aynu dejisanaynaa ay qeexaan waxaan aynu doonayno inaynu sameyno, heerka aynu ka gaadhayno iyo sida aynu ku wajahayno. Waana in aynu qorno oo aynu ku qorno buuggeena qorshaha plannerkeena, waa inaynu ku qornaa. Waxaa kaloo muhiima inaynu ku dhejisano meel markasta aynu ku xasuusanayno si shaqadaasi aynu bilownay aynu u dhammaystirno. Waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad sii wado ilaa aad hawsha dhammaystirayso. Markaa kala jejebi projectiska ku yaala. Qodobka kalena isleeyahay waxaa lagaga bixi karayaa dhibaatada waxa weeye inuu qofku qorshe dejiyo. Waa inaad qorshe samayso iyo jadwalkii aad shaqooyinka iyo howlaha ku yaala aad ku fulin lahayd. Sidoo kale waxaad u baahan tahay in qorshahaasi aad dejisay inuu yeesho deadlines, inuu yeesho ama waqti aad ugu talagashay inay shaqooyinkaasi ku dhammaadaan. Waana inaad hubiso qorshaha aad dejisay iyo deadlineskaagaasi inaad ku xisaabtanto ood mar walba xilligeedii aad ku dhammayso shaqo kasta oo aad doonaysa inaad qabato. Waa inaad accountable ahaato mar walba ood naftaada xisaabiso, ama aad qof aad ku kalsoon tahay ama aad kuugu dhow oo kale aad tidhaahdo waxyaabaha noocaasaan doonaya inaan dhammaystiro, ama markay wax iga qaban yihiin baan kula wadaagaya, mar walba i xasuusi igulana xisaabtan. Waa inaad focuska saarto faa'iidooyinka kaaga soo baxaya waxa aad qabatay, taasoo kaa caawin doonta inaad ahaato qof ku dhiiran shaqadii uu qabanayay, hawshii uu bilaabay markuu dhammaystiro hawl kale intuu bilaabo haddana dhammaystira ayaad noqonaysaa oo ku dhiiran hawl kasta oo uu bilaabayo. Ugu dambeyn waa inaad u dabaaldegto hawl kasta oo aad fuliso iyo wax kasta oo aad bilowdo oo aad dhammaystirto. Waxaana kaa caawinaysaa inaad focus ka saarto shaqo kastood qabanayso, dhiiranaatid, islamarkaana aad ka gungaadhid wixii aad bilowday. Ugu dambeyn, haddii wax kastoo aad bilowdo aad dhammaystirto, waxaad tahay qof naftiisa ka adag, howlaha uu qabanayo qorsheeya, islamarkaana horumar fiican gaadha. Waxaana rajaynayaa maanta laga bilaabo wax kastoon bilowno inaynu dhammaystiri doono innagoo ku dabaqaynaa stebiska aynu soo marnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.